Haddaba wax ku ogow natiijo ahaan sida uu noqday filimka jaceylka classic-ga ah ee lagu magacaabo Dil ee Soomaalida u yaqaanaan Been Hawaas Baasawadkeed Xaaji Lacag. Xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Filimka jaceylka ah ee markaasi Dil oo lasii daayay 22-kii Juun 1990-kii waa mid ka mid ah aflaamtii loogu jeclaa dabcan sagaashameeyadkii soo baxay, waana mid ka mid ah aflaamtii aadka ay Soomaalida u wada jeclaayeen marka loo eego. Waxaana daawashadiisa laga joogaa haatan ku dhowaad 35 sano, waana mid ka mid ah aflaamtii ugu caansanaa shirkadda filimada Bollywoodka dalka Indiya ee xilligaasi dabcan sii daayaan. Wuxuuna markaasi door weyn uu ka ciyaarayba xidignimada jilaayaasha Aamir Khan iyo sidoo kale Madhuri Dixit. Waxaana filimkan sameeyey director Inder Kumar, waxaana uu ahaa dabcan filimkiisii ugu horeeyey uu agaasimo ka noqdo. Sheekada filimka Dil maxay ku saabsan tahay? Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay jaceyl ka dhex dhalanayo laba qofood oo ka kala yimid qoysas kala duwan oo dhaqaale ahaan markaasi kala sareeya. Calaashaan marka loo eego labada qofood ee jaceylka dhex marayo, mid ka mid ah ayaa waxa uu yahay markaasi qoys oo markaasi sabuul ah oo aan waxba haysan, midka kalena qoys taajir ayuu dabcan ka soo jeedaa, sida sheekada filimkani dabcan loo dhigay. Raja Aamir Khan waa wiil sabool ah, sidoo kalena ah geesi, isla markaana madax adag, waana markaasi jilaaga filimka marka loo eego Dil. Madhu oo markaasi lagu yeerayo Madhuri Dixit, iyadana waa gabar qani ah oo isla weyn, markaasina leh qurux iyo dabeecad xooggan intaba. Marka loo eego labadani jilaa ayaana filimkan dabcan hogaamiyaal looga dhigay, waana mid ka mid ah aflaamtii loogu jeclaa sagaashameeyadii marka loo fiiriyo. Markii hore way isnecbanaayeen, laakiin si tartiib tartiib ah ayuu jeceyl labadani jilaa ugu bilaabanaya. Si kastaba ahaatee, marka ay rabaan in ay isguursadaan ayaa dabcan waxaa soo kala dhex galayo khilaafyo markaasi qoys iyo isfahan darro waaweyn marka loo fiiriyo labadan jilaa. Haddaba haddii aynu eegno natiijo ahaan sida uu noqday iyo lacagaha uu markaasi filimkan classic-ga ahaa ee markaasi jaceylka ahaa Xaaji Lacag ee Soomaalida u yaqaanaan ee Dil, filimkani ayaa dabcan waxaa sida idinkugu sheegnay hogaamiyaal ka ah Aamir Khan, Madhuri, Anupam Kher oo loo yaqaano Aabaska, Padmarani, Saciid Jafari, Shami, Adil Irani, Deven Verma, Rajesh Buri, Kishore Bhanushali iyo sidoo kale Dinesh Hingo. Director Inder Kumar ayaa dabcan ka ah, maalgeliyana waxaa ka ah Inder Kumar iyo sidoo kale Ashok Thakeria. Sheekada filimkana Rajiv Kaul iyo sidoo kale Praful Parekh ayaa wada qoray. Wadahadalka filimkana Kamlesh Pandey ayaa dabcan qoray. Muusigiistaha filimkana waa Anand Milind. Ereyada heesahana Samir ayaa lahaa. 128 tiyaataro ayaa dabcani la saaray filimkan, taas oo ka mid ah aflaamtii ugu badnaa ee sagaashameeyadii tiyaatarada ugu badan loo saaro filimada marka la fiiriyo. 22-kii Juun 1990-kii ayaana dabcan tiyaatarada la saaray, waxaana markaasi lagu maalgeliyey 2 koror marka loo eego filimkani. Maalintiisa koowaadna 14 lakh ayuu ka tallaabsaday. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa gudaha Indiya ka keenay waa 10 koror, waa lacag ka badan hal dhibic marka loo eego 16 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga ah wuxuu noqday filim blockbuster ah marka loo fiiriyo lacagaha ganacsiga dal iyo dibad uuna ka keenay.
Waa 18 crore. Filimkani ayaa dabcan waxa uu noqday filimkii ugu horeeyey ee markaasi 90-aadkii lacagaha ugu badan soo xareeya. Shabakadda IMDb rating 6.7 ayay siisay qiimeynta 10-ka ah marka loo fiiriyo. Haddii aynu dabcan u imaano dhanka muusigada, marka loo fiiriyo muusigada filimkani waxaa lagu xasuustaa heese caan ah oo ay ka mid yihiin Mujhe Neend Nahi Aayi iyo sidoo kale Hum Pyaar Karne Wale iyo sidoo kale O Priya Priya ayaa dabcani qayb ka ah. Muusigada filimkani waxaa sameeyey Anand Milind, wuxuuna noqday mid ka mid ah soundtrackyadii ugu iibka badnaa sanadkaasi ama 90-meeyadii marka loo fiiriyo. Heesihii loogu jeclaa ayuu dabcan filimkani qayb ka ah, waana filim inaba caadi ahayn marka loo fiiriyo dhan kastaba oo guul taariikhi ah gaaray. Filimkan caanka ah ee markaasi jeceelka ahaa ee lagu magacaabo Dil oo ka mid ahaa aflaamtii loogu jeclaa 90-meeyadii. Haddii aynu u imaano dhanka xaqiiqooyinka filimkani, waxaa la leeyahay filimkani waa filimkii ugu horeeyey ee hit u noqda Aamir Khan, jilaaga caanka ah ee Aamir Khan uu sameeyo kadib filimkii Qayamat Se Qayamat Tak. Wixii ka dambeeyey jilaagani inta badan aflaamo flop ah ayuu keenay dabcan, taasoo dhankaasi iyo dhibaato badan ay ka haysatay xagga filimaanta, weliba inuu filim guul u gaaro ganacsi ahaan, balse waa uu ka soo baxay abaartii badneyd ee ku habsatay jilaagan superstar Aamir Khan. Xaqiiqooyinka kale, Indra Kumar filimkan wuxuu u ahaa filimkiisii ugu horeeyey ee uu agaasimo, wuxuuna u noqday markaasi ayaa laleeyahay filim guul weyn gaaray dabcan oo loogu jeclaa filmadii 90-aadkii dabcan tiyaatarada laga sii daayay. Xaqiiqooyinka kale, isku dhaca farxadda iyo murugada ayaa si fiican loogu dheelitiray filimkani, taasoo dabcan ka dhigtay mid daawadayaashu ay aada u jeclaadaan. Yacni marka loo fiiriyo marna filimka dhanka farxadda laga dareemayo iyo sidoo kale dhinaca murugada intaba oo si fiican layskugu dheelitiray, qayb wacan ayay ka qaadatay guusha filimkan ayaa leeyahay. Remake waxaa la sameeyey ama waxaa laga sameeyeyba luuqado kale sida Telugu iyo Kannada ayaa filimkani dib ay u sameeyeen marka loo fiiriyo dhankaas iyo shirkadaha koonfurta Indiya. Xaqiiqooyinka kale, haddii aynu dabcan sii eegno fashionka, dharka ay xiran yihiin Aamir Khan iyo Madhuri waxay noqdeen isbeddel ama kuwo classic ah oo dad badan ayaa markaasi ku dayan jiray xilligaas ayaa leeyahay dabcani. Xaqiiqooyinka kale, filimkan ayaa ahaa filimkii ugu horeeyey ee Aamir Khan iyo Madhuri Dixit ay wada keenaan. Intaasi kadib labaduba labadan superstar waxaa lagu arkay filimka Deewana Mujhse Nahi, kaasoo isna lasii daayay bishii Luulyo ee isla sanadkaas ayaa leeyahay dabcan. Waxaana markaasi ay ka mid ahaayeen jilayaashii loogu jeclaa shirkadda filimada Bollywoodka India. Kadib filimkii Qayamat Se Qayamat Tak, Aamir Khan filimadiisa waxay noqdeen markaasi kuwo guuldareysta dhanka box office-ka, ganacsi ahaan guul ma gaarin. Sidaasi daraaddeed dadku waxay bilaabeen inay Aamir Khan ugu yeeraan markaasi ninka u saaxiibka ah flopka, waxayna ugu magac dareen Kumar Gaurav. Dadka qaar ayaa sidoo kale weydiiyeen Indra Kumar, maxaad Aamir Khan ugu qaadatay filimka? Isagoo ka jawaabaya Indra Kumar wuxuu dabcan sheegay in uu aamin buuxa uu ku qabo superstar Aamir Khan, islamarkaana filimkan uu yahay filim markaasi nin gedi kara oo kasoo bixi kara marka loo fiiriyo. Filmfare Award, Madhuri Dixit waxay ku guuleysatay Filmfare Best Actress nomination ayay dabcani ku qaadatay. Filimkana wuxuu helay ammaan badan dhanka muusigada, jaceylka iyo qosolka, farxadda iyo murugada, dhan kasto marka loo fiiriyo oo ahaa filim ka dheelitiran. Haddaba daawade, dabcan haddii aad daawatay filimkan comedy-ga ah iyo jaceylka isugu jiray ee shactarada miiran ahaa ee Aamir Khan iyo sidoo kale ee jileen Madhuri, oo dabcan uu ku jiray ninka shactaroolaha ee Anupam Kher oo loo yaqaano markaasi Aabaska, haddii aad dabcan daawatay waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.